Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Barnaamijkeenii baanu sii gudagalaynaa, inoo socday cashirkeenii saddexaad baynu halkan ka bilaabaynaa. Sida kuu muuqata halkan waa bulletiskii, waa kuwii noo sheegay, waa kuwa weeyaan bulletska, kuwaasa la yidhahdaa. Iyo nambaradii oo iyaguna kuwana oon hore u sheegnay. Waxaa inoogu xiga ayaynu hore usii galaynaa, gudagalaynaa, inagoo cashiraanta soo koobayna. Centerka waan sheegnay, waa qeybtan weeyaan center. Xaggana waxa weeyaan waa macnihi left, xaggana waa markaad u durkiso right, waa adu midig iyo bidix iyo dhexda gee. Qaabka farta loo kala durkiyo waa xaggan, waynu arki doonaa insha Allah, iyo shadingkii oo iyana kusii xigi doonta, iyo waxa weeyaan intaasaan insha Allah soo kokoobaynaa. Warqadeennii baan la soo baxaynaa. Sa inoo muuqato warqadeennii ayaynu la soo baxaynaa. Waxaynu samayn doonaa biidni illaahi albaari. Waxaan meesha ku yaalla ayaan horta iska masaxaynaa. Waxaan meesha ku yaalla ayaynu masaxaynaa, delete baan siinaynaa. Waxaan matalan tusaale ahaan qorayaa, kasoo qaad waxaan qorayaa allahuma salli calaa Maxamed. Waxbaan qoraal baan sameynaya. Qoraalka markaan sameeyo, saad aragtaan qoraalku intuu isku jirjiro linekiisa macnaha ayaad arkaysaa linkii inta linekiisu inta lineka ayuu isku jirjiro. Qoraalkaas markaan kala durkinaya lineka, waxaan sameynaya waan hadhaynaya, saasaan u highlight garaynayaa. Kadib waxaan tegayaa halkan, waxaa la yidhahdaa waa line aan macnaha lineku intuu isku jirsanay. Ku dhufo, eeg, 1.0, 1.15, 1.5, two point waxa weeye zero. Xaggana eeg qoraalka, eeg, 2.5, 3.0. Haddaad u baahan tahay intaa inaad isku jirso ka, haddii kale qoraalka markaad qorayso o dhan ba intaas isku jiraya. Markaan qoro uu shay kala bilaabayo, halkaas ka bilaabaya, macnaha intaas isku jirjisinaya, intaas ayuu space ahaan udhexaysinaya. Marka aan rabo inaan isku soo dhaweeyana, waa kan, halkan baan tegayaa, halkii baan tegayaa, waa kan, 1.15 baa fiican. Taana waxaa la adeegsadaa kala durkinta marka laba qof magacdooda kale waxaad ku qortay halkan, waxaad qortay laba qof wax kala iibsaday adoo nootaayo haysta, ninka la yidhahdo Axmed iyo waxaa wax kala iibsaday ninka la yidhahdo Kamaal. Deedna waxay rabaan kana inuu halkan saxeexo oo linekaas buu saxeexayaa, kana linekan ayuu saxeexayaa. Marka markay laba line saxeexayaan, si aanu saxeexo isku gaarin, saasaan hadhaynayaa. Waxaan tegayaa markaa, maxaan dhahdaayey, halkan ayaan tegayaa. Kadib waxaan leeyahay intaas ku jirsii. Marka labadoodii saxiixooda isma gaadhiyo. Taasi intaasay faa'iido leedahay. Tan kale ee ku xigta waxay weeyaan saa waxadhe iyadana waa inaad markaad backgroundka bedelayso ad ku dhufato, cafwan, waatan ku dhufo, macnaha backgroundka ayuu wuxuu yeelayaa sidii tii aanu soo marnay oo kale, oo taasi waxay u yeelaysay lineka farta, macnaha fartaas intaas ayuu yeelaysay. Tanna waxa weeyaan farta intay ku qoran tahay iyo wamaa xawlaha oo dhan bay u yeelaysaa. Ka soco, waa yahay. Tanna maxay qabataa? Iyadna waa markaad u yeelayso table aad ku xidhayso oo kale. Matalan tusaale kaano ka soo qaad, halkan aan rabaa inaan table ku xidho, waan highlight garaynayaa, saasaan highlight garaynayaa. Kadib waan tegayaa table ku xidh. Markaa table baan ku xidhay, saad aragtaan table baan kusoo xidhay. Halkan waan highlight garanayaa, iyadana table baan ku xidhayaa. Ku dhufo bartan wakaa, ama halkaasaad ka dooranaysaa, waa table ku xidhidda. Intaas ayay qaabilsan yihiin. Xaggana markaad dhinaca ka bilaabayso qoraalkaad xaggan kasoo bilaabayso kale ayaad ku dhufanaysaa halkan. Deedna markaad carabi qorayso kale, intaad alt shift taabato ayaad deedna carabiga qoraysaa. Markaad farta qalaad qoraysana xaggaas ku dhufanaysaa iyadna waa kan, oo halkan ayuu ka bilaabmaya. Marka qoraal ka bilaabmaya, markaad macnaha carabi la qorayo, waxa weeyaan qoraalka wuxuu ka bilaabmaya, saad aragtaan, dhinacaas ka bilaabmaya, xaggaasaa laga soo qoraya qoraalka. Haddaan qorayo waxa weeyaan language English ama Soomaali oo kalena, dee saad ogtahay farta waxa weeyaan halkan ayuu wuxuu ka bilaamayaa, qoraalka wuxuu ka bilaamayaa dhinacan kale ayaan ka bilaabaya, dhankan ayaan ka bilaabaya. Tusaale ahaan oo kale halkan markaan keeno, dee dhinacan ku dhufanaya. Marka qoraalkaygu xaggan ka bilaabmaya. Markaan qorayo fartii qalaad qorayo, deedna xaggan ka bilaabmaya, saad aragtaan, oo xaggaasaan ka qoraya. Tani intaas ayay qaabilsan tahay. Tan waa A ilaa Z gaarsii. Tani waxay kuu sheegaysaa inta line ka bannaan oo kale. Tusaale ahaan haddaan intan idhaahdo oo saa idhaahdo, halkan inta line ka bannaan haddaan rabo inaan ogaado, bartaasaan ku dhufanaya. Waxaan ogaanaya marka halkan line baa ka bannaan, halkan line baa ka bannaan waka. Marka intaas halkana waa A ilaa Z markaad magacda qorayso. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.